Network.
Sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaan guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland, waxaan rabaa inaan ini akhriyo wargelin tixraac xeer madaxweyne lambar 192, Disembar 3deedii 2018, kuna saabsan magacaabid guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland. Waxay guddigu qorsheeyeen qaabka ay shaqadu u bilaaban doonto, waxayna la wadaagayaan dhammaan shacabka Puntland shuruudaha laga rabo daneeyaasha xubinnimada golaha wakiilada Puntland, iyadoo la tixgelinayo qodobka 61aad ee dastuurka Puntland oo qeexaya shuruudaha laga rabo, shuruudaha lagaga mid noqon karo golaha wakiilada dowladda Puntland, kuwaasoo ah sidan: inuu yahay muwaadin Puntland u dhashay, muslim ah, guta waajibaadka diiniga ah, xilkas ah, anshax wanaagsan, miyirkiisu dhan yahay, da'diisuna aanay ka yarayn 30 sano, 30 jir, inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo xukun maxkamadeed lagaga laalin 5tii sano ee lasoo dhaafay, inuu leeyahay aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta, inuu keensado habraacii soo xulista xubinnimada reerkiisa, inuu keensado shahaado dugsi sare ah iyo wixii u dhigma, inuu la yimaado laba sawir iyo taariikh nololeedkiisii ama dadku siday u yaqaaniin CV-giisii. Qabashada araajida qofka buuxiyey shuruudaha kor ku xusan waxay bilaaban doontaa 10-ka bisha 12aad 2018, oo ku beegan Isniinta, maalinta Isniinta ay soo socotaa hadduu Alla idmo, waxayna ku eg tahay 15-ka bisha 12aad. Halka aan si fiican ugu celiyo, araajida iyo qaabilaadda dadku waxay bilaaban doontaa 10-ka bisha 12aad, waxaana arjiga ugu dambeeya aanu qabanaynaa oo adkaynaynaa in kaba dambaysay tahay 15-ka bisha 12aad 2015, si bisha 12aad 2018. Waxaana loola delinayahay guddiga howlo baxadla horyaalla si waajibaadkooda ay u gutaan oo shaqooyinkooda ay u dardargeliyaan. Shantaas maalmood ayaanu siinay dhammaan daneeyaasha. Insha Allah waxaan filaynaa in dhaqanka iyo qabaa'ilkuba ay naga aqbali doonaan. Waxaana la keenayaa xarunta dhexe ee golaha wakiilada Puntland ee Garowe, waa hoolka baarlamanka Puntland ay shaqadu ka socoto, haddana aanu fadhino, goobtuna ay tahay baarlamanka Puntland oo ah fadhiga guddiga meeshuu ku shaqaynayo. Waa mahadsantihiin.
KNN KNN Kulmiye News Network.